Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa laga mamnuucay in muuqaallo moobilada gaarka ee dadku sitaan lagaga duubo iyo in barta TikToka la dhigo. Waxaana lagu wargeliyey qaar ka mid a saxaafadda gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, guud ahaan iyo Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa la diiday in saxaafaddu marka ay ka duubayso wararka laga duubo muuqaalo lagu duubay moobilada si loo xakameeyo dhacdooyinka yaa Abukhaliifa. Waxaa kaloo aynu ka hadli doonnaa Faadimo Siciid oo ah siyaasiyad si weyn looga yaqaano gudaha Somaliland ayaa maayirka Hargeysa meel babliga kala hadashay, sheegtayna haddii uu ka baqayo xaafadooda inay iyadu kaxayn doonto. Waxaa kaloo aynu ka hadli doonnaa beesha Gabooye oo xil kale oo muhiima oo aad u weyn ka heshay mar kale xukuumaddan. Waxaa ka mid a barnaamijkeenna aynu ka hadli doonnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo qalinkiisuu batay beel ka mida beelaha reer Somaliland, taasoo iyaduna guuc dhalisay baynu ka hadlaynaa. Ugu dambayn waxaynu ka hadlaynaa qodobadan iyo qodobo kale oo daahsoon baynu ka hadli doonnaa. Halkanina waa Duriya Films. Ugu horreyn soo dhowow haddii ay tahay daawashadaadii koowaad, waad mahadsan tahay. Waxaan kaa codsanaya intaanan muuqaalka gudagelin inaad marka hore muuqaalka laygarayso kuna soo biirto jananka. Aad baad u mahadsan tahay.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriya Films. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa laga mamnuuca in laga duubo telefoonada iyo aaladda TikToka midkoodna. Xogtan ayay hadda warbaahinta Boorame ku wargeliyeen qaar ka mid a ilaalada madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi, balse lama caddayn sababta ay u diideen in laga duubo muuqaallo gaara madaxweyne ku-xigeenku xilliyada uu ka khudbadaynayo munaasabadaha amase muuqaalkiisu uu ka soo muuqdo madal ay taallo warbaahini. Inkastoo si weyn looga dharagsan yahay in dhoweydba inay baraha bulshada taallay muuqaallo iyo sawirro uu leeyahay madaxweyne ku-xigeenku oo lagu baahinayo barta TikToka, taasoo loo dhigayo hamaadays iyo madadaalaha, iyadoo lasoo dul saarayo cod aan xilligaa madaxweyne ku-xigeenka munaasibkiisa ahayn, magacyo kala duwanna ay ciyaalka TikToku xilligaa u bixiyeen, kuwaasoon raalligelin mas-uulka iyo dhammaan dadka ka agdhow. Waxaa la mamnuucay in laga duubo muuqaallo, gaar ahaan in lagaga duubo moobilada gaarka ay sitaan saxafiyadu xilliga uu bixinayo waraysiyada amase uu ka hadlayo goobaha fagaaraha munaasabadaha qaran iyo xafladaha gaarkaaba. Madaxweyne ku-xigeenka inaan saxafi keliyana aanu ka duubi karin muuqaal, si lamidana muuqaal uu duubay saxafiyaan lagu arki karin barta TikToka. Waxaanay arrintani u muuqataa uun mid ka dhigisa si loo xakameeyo waxa TikToka ka socda iyo Abukhaliifa. Haddii aynu hore ugu sii soconno barnaamijkeenna, Marwe Faadumo Siciid oo ah siyaasiyad si weyn looga yaqaano gudaha Somaliland, muddana ahayd xogayaha arrimaha dibadda ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa goob fagaaraha kala hadashay maayirka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge. Waxay maayirka ku tiri: "Maayir, hadhuumanine, dadka hor kaalay oo dadkaaga u jawaab, xitaa haddii aad baqayso annagaa ku kaxayn doonaa." Hadalkan oo ahaa mid amakaagiisa leh, inkastoo hadalka marwadu inay hore usii waddo laga celiyey, haddana marwadu waxay ku dhiiratay maayirka inay weydiiso amase u soo bandhigto dareen ay xilligaa sheegtay inay ka sido qaar ka mid a shacabka Hargeysa oo maayirka siraad ku raadinayay, isaguna uu hortooda ka soo muuqan waayey.
Dadkaaga horkaale, dadkaaga horkaale, istus, istus, sheeg waxa ay diidayaan iyo waxay doonayaanba. No problem, waa la iseedsadaa. Waad ogeyd madaxweynaheenii maanta degay waxa loogu yeedhayay Meyer Mooge. Inankayagii baa tahay, meyarkaygii baa tahay. Maanta adaa caruurtan dhalinyaradan ama ha ku eedeeyaan ama ha ku cayaay, adaa u meeyara.
Shalay ayuunbaa ahayd nin saxafiya markii uu sheegay in maayirka iyo ciidan uu watay ay xilligaa duulaan ku soo qaadeen, maayirkaoo arkayana hortiisa lagu bukabukeeyey. Waxa uu sheegay saxafigaasi inuu doonayay su'aalo uu ka siday dad shacaba, kuwaasoo doonaya bal inay wax ka ogaadaan hanaanka maayirku wuxuu wado iyo sababta uu hortooda u iman laayahay. Dhanka kale, guddoomiyaha magaalada Laascaanood hadda jooga ee Firdhiya oo habeen dhoweyd soo diray hanjabaad taasoo ku aadanayd inay u guuri doonaan magaalada Ceerigaabo, ayuu xildhibaan Guruuja si adag uga hadlay. Waxaanuu sheegay inay u caasi tahay riyo maalmeed oo ay ka dhowdahay inuu Firdhiya gogashiisa soo qaato iskeenana xabsiga weyn ee Hargeysa, taasina ay tahay halka dariiqe ka dhow dariiqan uu ku fikirayo hogaamiyahan kibrey in ka badan intii awooddiisu ahayd. Sida uu xildhibaanku hadalka u dhigay, waxa uu sheegay xildhibaanku inuu la kulmi doono mid ka mid a naaraha adduunka xilligan dusheeda lagu nool yahay oo aanay Ceerigaabo ahayn Laascaanood oo kale, Firdhiye iyo kayrkiina waxba aanay ka qaadi karin waxna aanay ku soo kordhin karin hanjabaadoodu. Uu ugu riyoonayo hogaamiyahan jooga magaalada Laascaanood waxaan ahayn tankiisa, balse la tusi doono tankiisa. Wuxuu ku qeexay hogaamiyuhu inuu xiise weyn iyo kalgacal u qabo dhimashada jeelka Hargeysa, kaasoo uu sheegay in diyaar loogu yahay sidii loogu soo dhoweyn lahaa. Wuxuu sheegay intuu soo halligi lahaa carruur yaryar iyo qoon aan wax badan ka ogeyn taariikhda ku duugan iyo cidda joogta magaalada Ceerigaabo, inuu isagu cawdiisa soo qaato uu iskeeno jeelka weyn ee Hargeysa. Waa halkaas oo uu xiise weyn u qabo, sida uu sheegay xildhibaanku. Intaana waxaynu kaga tegaynaa hadalka xildhibaan Guruuje. Haddii aynu hore ugu sii soconno barnaamijkeena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo xadka xukuumiga u badiyey beesha Subeer Awal, tan ayaa keentay guux badan, inkastoo beesha jawigeedu xilligan yahay mid xasiloon, waxyaabo badanna ay u muuqdaan xilligan Cirro inay uga hagaageen marka loo eego xilligii Biixi. Madaxweynaha ayaa digrootooyinku magacaabay guud ahaan marka la isku geeyo beesha Subeer Awal amase Habar Awal ay gashay kaalinta koowaad, waana beesha ugu badan ee qalinka madaxweynuhu soo qabtay intuu magacaabayey digrootooyinka kala duwan. Dhanka kale, golihiisa wasiirada oo magacaabiso kala duwan sameynaya ayaa iyaguna xayndaabka iyo majliska wasaaradahooda ku soo shubayey acyaantii horseedka u ahayd iyo foolhoraadka xusbiga Kulmiye sida weyn loogu yaqaanay inay yihiin kulmiyaawiyiin. Dhanka kale, waxaa qatanaan taagan qaar isku arkayay inay yihiin mudan iyo dhallinyaro halgan badan u soo gashay xusbiga Waddani oo xilligan doonayay inay iska dhex arkaan isbeddelka, maadaama ay wakhti badan iyo juhdi ku soo bixiyeen sidii uu dalka isbeddel uga dhici lahaa, iskuna leekaan lahaa saamiga shaqaalaha wasaaradaha iyo goobaha kala duwan ee dowliga. Haddase waxay u muuqataa xukuumaddu inay ka darayso xalkii hore meel aan waxba ka fogeyn. Inkastoo magacaabista qalinka madaxweynuhu uu yahay mid ku socdaa xayndaabkii dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xaqna uu leeyahay madaxweynuhu cidduu arko inuu ogmado shaqada isaga loo dhaariyey uu u magacaabi karo, xitaa haddii uu ku salaynayo hal deegaan. Inkastooy quruxda Somaliland ku jirto qaybsanaanta iyo in awoodda dowladnimada layska dhex arko guud ahaan beelaha reer Somaliland, iyadoon loo eegeyn faraha cadadka deegaanka iyo u dhowaanta digsigu halkuu yaalla midkoodna ee laga raacaya uun waxwadala'aanta iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobkaa isagaana qodob dhe halkaasaanan kaga bixi ogow. Waxaynu ka hadli doonnaa wasiirka wasaaradda amniga Jamhuuriyadda Somaliland Cabdulaahi Sandheere ayaa digreeto wasiir ku magacaabay xogayaha gobolka Maroodi Jeex, kaasoo ka soo jeeda magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Daami. Waxa uu wasiirku magacaabay xogayaha gobolka Maroodi Jeex isagoo u igmaday inuu shaqada ka soo baxo nin magaciisa la yidhaahdo Najiib Faysal Boqor oo ka soo jeeda beesha reer Sheekh Muuse. Waxay tanina ka dhigan tahay inuu noqonayo mas-uulkii saddexaad ee ugu sarreeyey deegaanada ay ku abtirsadaan beelahaasi ee qalin xukuumiya qabto, inkastuu qabtay qalinka wasiirka wasaaradda amniga hore. Qalinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u qabtay wasiirka biyaha oo ka soo jeeda bulshada laga gardaran yahay, kaasoo ku abtirsada isla beesha uu ninkani ku abtirsado, inkastoy kala jifo yihiin oo ay kala yihiin reer Sheekh Muuse iyo Madhibaan. Haddana waxay ka dhigan tahay magacaabista uu sameeyey wasiirka arrimaha guduhu iyo amnigu inay tahay darajo sare oo mar kale la gartay inay mudan yihiin beeshaasi. Waxaa arrintan si weyn ugu tooqay uguna faanay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo sheegay inay tahay tallaabo wanaagsan oo loo qaaday dhanka horumarka. Waxaanuu sheegay in dhallinyaro badan oo deegaanada ka soo jeeda ay ka dhex muuqan doonaan dhowaan goobaha kala duwan ee dowladda iyo shaqaalaha dowladda oo aanay markii hore sallaankaas xaq iyo xeelad midkoodna ku waayeen, balse ay ka maqnaayeen, haddase ay iman doonaan kana shaqayn doonaan sidii ay uga mid noqon lahaayeen nidaamka dowliga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Guud ahaan barnaamijkeenna caaw wuxuu ku idil yahay intaa. Halkani waa Duriya Films, aniguna waxaan ay wareer gooye. Muuqaalkan muuqaal la mida intaynu ku kulmayna waxaan idin leeyahay habeenkiiyo maalintuba ha idin wacnaadaan. Fii amaaniillah.